Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaynu ku jirnaa bishii January, toddobaadkii koowaad ayaa soo dhammaaday ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ciyaartoy badan ayaa suuqa ku jira. Waxaan idiin haynaa war weyn oo ka soo yeeraya Sacuudiga oo ku aadan Messi. Kooxda Arsenalna waxaa la filayaa goordhow inuu ka soo baxo war aad iyo aad taageerayaasha kooxda ay ugu farxi doonaan. Man United ayaynu war idinkaga haynaa, kooxda Chelsea sidoo kale war ayaanu idinkaga haynaa, sidoo kale Barcelona ayaynu eegi doonaa, Liverpool ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Wararka ugu waaweyn ee suuqa ayaynu dhex jibaaxi doonaa.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaynu ku hormaraynaa kooxda Manchester United ayaa la filayaa goor dhow inay soo bandhigto ciyaartoyga Weghorst oo ku soo biiraya kooxda. Ciyaartoygan lambarka 9aad uga ciyaara kooxda Burnley, dalka Turkiga ayuu amaah ugu jiray kooxda Besiktas, laakiin hadda kooxda Manchester United ayaa doondoonaysa. Warkan markuu soo baxay toddobaad ka hor, warbaahintu aad iyo aad bay u qaadaa dhigaysay, dadka ciyaaraha ka faalloodana siyaabo kala duwan ayay u arkayeen. Ciyaartoy kooxdii uu ka tirsanaa oo Burnley ah oo heerka labaad ah oo amaah loo diray, haddana Man United inay soo qaadato, amaahna ku soo qaadato, ayaa waxaa la leeyahay maxay tahay sababtu? Wax kale ma ahan, tababaraha reer Holland ee kooxda Manchester United laylinaya, Erik ten Hag, malaha waxaa laga yaabaa inuu wax badan ku tuhmaya ciyaartoygan inuu u bedeli karo Cristiano Ronaldo oo kooxda Manchester United bishii hore ka tegey. Arrintan marka waxay u muuqataa inay tahay 6da bilood ee horyaalka ka dhiman inuu doonayo Erik ten Hag ciyaartoy lambarka 9aad uga ciyaara. Waxaan ognahay ciyaartoygan Weghorst koobka adduunka wacdare inuu dhigayay, ciyaartii weliba 2-2 Argentine iyo Netherland ay ku kala baxeen, isla markaasna lagu aaday goolkulaadka. Goolkii daqiiqadii u dambeeyey ku dhaliyay Argentine ayaa weli suuqa ugu jira. Marka ciyaartoygan waan arki doonaa wuxuu u taro, laakiin waxaa la leeyahay ma noqon doonto heshiiska, kumana jirto in Man United ay wiilkan iibsato kadib marka uu dhammaado xilliga amahda ilaa iyo bisha Juun ku eg. Waxaa la filayaa inuu goordhow caafimaadka maro, lasoo bandhigo ayayna sugeen, laakiin heshiiskaasi waa isku dhammaaday. Kooxda Arsenal war weyn ayaan idinkaga haynaa. Xalay goor dambe waxaa soo baxay war ku saabsan in ciyaartoyga la yirahdo Mudryk oo ka tirsan kooxda Shakhtar Donetsk, oo ay aad iyo aad u doondoonaysay kooxda Arsenal, Chelsea ay kula tartamaysay, la leeyahay hadda Arsenal waxay u gudbaysaa Shakhtar dalabkii saddexaad. Markan waxay tiri 70 milyan oo euro ayaad qaadanaysaan. Waa laga yaabaa in xoogaa lagu daro kharash hadduu koob kooxda kula guulaysto, sida uu noqdo qaab ciyaareedkiisa, goolasha u dhaliyo, waa laga yaabaa. Laakiin 70 milyan ayaa miiska loo saari doonaa kooxda Shakhtar Donetsk. Waxayna u badan tahay in Arsenal ay heli doonto wiilkan, 90% ayay u badan tahay. Haddii la yidhaahdo lama heli karo, waa 10%. Marka waxay u badan tahay inaynu arki doono Mudryk inuu Arsenal maaliyaddeeda xiran doono. Wiilkanna kooxda Arsenal isaga ayaaba baahi weyn u qaba oo doondoonaya kooxda inuu kusoo biiro. Xalay markii warkani soo baxay, bartiisa Instagramka sawirkan ayuu soo dhigay. Laba arrimood baa loo fasirtay. Waxaa loo fasirtay macsalaama inay tahay oo Shakhtar uu macsalaamaynayo. Waxaa kaloo loo fasirtay inay tahay mahasanidiin, inaad ifasaxdeen, sababtoo Shakhtar way ku dhegan wiilkan, isaguna Arsenal ayuu aad iyo aad u doondoonaya oo qaab ciyaareedka Arsenal iyo Mikel Arteta ayuu had iyo gooraale ka sheekeeya, inuu la dhacsan yahna wuu sheegaa. Marka waxay u badan tahay inuu ula jeedo nabadgelyo ama waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo laga yaabaa inay noqoto fadlan oo baryo ah, isii daaya ee fasaxa aan aado Arsenal inay tahay.
Ugu dambayntii, waxay u badan tahay in wiilkan aynu ka arki doono garoonka Emirates Stadium haddii uu kasoo biiro. Waa ciyaartoy 22 jira, aad iyo aad u dagaal badan, u dadaal badan, u weerar badan, u orod badan. Xitaa wuxuu ka dheereeya ciyaartoygan Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior markay timaado orodka horyaalada Yurub. Marka waa nin Arsenal aad iyo aad u anfici doona. Weerarka garabka bidix ayuu aad uga ciyaaraa, had iyo gooralana jecel inuu kubadda xawaare kula ordo. Marka isaga, Martinelli, Martin Odegaard iyo Saka oo ishelay oo lagu daray Gabriel Jesus, Arsenal waxay noqon doontaa runtii koox laga cabsado. Waana hubanti haddii Mudryk uu kusoo biiro inuu arki doono wacdaro Arsenal. War weyn ayaa sidoo kale Arsenal ka soo kordhay. Waxaan la soconaa ciyaartooyga la yirahdo Dusan Vlahovic oo Fiorentina hore uga tirsanaa, iminkana Juventus ka tirsan, in kooxda Arsenal ay wiilkan aad iyo aad u doondoonaysay sanadkii hore, laakiin uu doortay inuu aado kooxda Juventus. Hadda waxaa la leeyahay wiilkan kooxda Arsenal ayaa doondoonaysa Juventus, laakiin waxay ku doonaysaa wiilkan lacag gaaraysa 110 milyan oo euro ayay ku doonaysaa wiilkan. Waa lacag ilaa 120 milyan oo dollara. Laakiin waxaa la leeyahay 22 jirkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Arsenal ay doondoonaysa. Waa laga yaabaa baa la leeyahay Arsenal intee lacag quurto inay asaga laftigiisa xitaa ay soo qaadato, waa laga yaabaa, sababtoo Arsenal sanad ciyaareedkan aad iyo aad bay u dhaarsan tahay. Marka waa arki doonaa. 16 gool ayuu dhaliyey 36 kulan oo Juventus uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Marka Dusan oo lagu daray ciyaartoyda hadda aan ka hadlayn Arsenal, hadda waxay ila tahay cid celi doontaa ma jirto. Waa hagaag. Xagga Sacuudiga aynu aadno. War weyn ayaa halkaasi ka soo kordhay. Waxaynu ka warqabnaa in ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo ku biiray kooxda Al Nasr, mushaarka ugu badan ee ciyaartoy uu qaatana uu qaadanayo. Laakiin hadda kooxda Al Hilaal ee ay xifaaltamaan kooxda Al Nasr ee ka dhisan Sacuudiga ayaa doonaysa Messi in horyaalka Sacuudiga la geeyo. Weliba lacag yar ma ahan, waa 300 oo milyan oo dollar sanadka in la siiyo. Waxaynu maqlaynaa Ronaldo la siinayaa 200 oo milyan iyo waxaas, 300 oo milyan sanadkii Al Hilaal. Malaha de waxaan is iri Ronaldona ceel baa la siiyey keligiis. Waxaa la yidhi ceelkaas wixii ka soo baxa adaa iska leh. Messi laba ceel baa loo qodi doonaaba. Marka 300 oo milyan 12 bilood adiga uu qayba calculator qaado, 300 oo milyan Messi in lagu geeyo Sacuudiga si aynu u aragno El Clasico arki jirna Spain. Sacuudiga waxaa laga yaabaa inaan ku aragno El Clasico, laakiin waa El Clasico duqowda. El Clasicadan El Clasicadii aynu arki jirna ma ahan. 38 jir iyo 36 jir meelay ku kulmayaan ayay noqon doontaa. Laakiin Messi iyo Ronaldo waa un Messi iyo Ronaldo, waxay doontaa ha noqotee. Hagaag, inta aynu ku dhaafno kooxda Chelsea, waxaynu ka warqabnaa xalay in laga badiyey. Ciyaartooygii Joao Felix ee ay amaahda uga soo qaateen Atletico Madridna uu qaatay kaarka cas. Saddex kulan oo muhiima ayuu seegi doonaa runtii. Chelsea waxaa kaloo soo kordhay bacdama ay heli weyday ciyaartooyga la yiraahdo Fernandes oo ay ku adkaysay kooxda Benfica. Iminka waxay rabtaa inay u wareegto ciyaartooyga la yiraahdo Moises Caicedo oo 21 jira oo Ecuador u dhashay oo kooxda Brighton ka tirsan. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa Chelsea halkaas inay suuqaasi ay ka wareegto oo xaggaas iminka ay aado. Tottenham war baa ka soo kordhay. Waxay ka rabtaa Brighton ciyaartooyga la yiraahdo Leandro Trossard, 28 jirkan reer Belgium. Waxay doonaysaa kooxda Tottenham in la keeno garoonka ku yaalla waqooyiga magaalada London. Man City waxaynu ka warqabnaa in ciyaartooy badan oo laacibina ay haysato, qaarkood kaydka ayay ku jiraan. Marka waxaa jirta war ku saabsan in qaarkood ay ka xanaaqsan yihiin kaydka ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga la yiraahdo Joao Cancelo, 28 jirka reer Portugal, ayaa waxaa laleeyahay kooxo badan oo Europe ka dhisan ayaa imika doondoonaya. Waxaa ka mid ah kooxaha Jarmalka ka dhisan, Talyaaniga qaarkood, Spain xitaa. Marka waxaa laleeyahay waa la qiimeynaya xaaladiis, inkastoo heshiis waqti dheer oo kooxda uu kula jiro, sababtoo ah 2027-da ayuu heshiiskiisa ku egyahay. Laakiin kooxa Champions League ku jira ayaa wiilkan oo koobka adduunka aad ogeydeen si ugu ciyaarayay u baahan. Laakiin Man City.
Kaydkii ku haysa iyo bedel. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "War aniga waxaan rabaa Euro inaan ciyaaro sanadka soo socda, marka ama halay fasaxo ama halay ciyaarsiiyo." Dhinaca kale, kooxda Newcastle United oo kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League imika ku jirta ee wacdaraha dhigaysa waxay doondoonaysaa ciyaartooyga la yidhaahdo Depay oo ka tirsan kooxda Barcelona. Waxaa laleeyahay tan iyo markii Lewandowski u yimid Barcelona, Depay kama muuqdo garoomada, sababtoo ah Xavi wuxuu door bidayaa Lewandowski. Marka Depayna waa caraysan yahay, wuxuu rabaa joogto inuu ciyaaro. Marka Newcastle United ayaa laga yaabaa inay qaadato. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa doondoonaysa bacdamaa ciyaartooyga la yidhahdo Joao Felix oo ka tegay ayaga qudhooda. Dhanka Wolves waxaa laleeyahay wadahadaladii ugu dambeeyay waxay kula jireen ciyaartooyga kooxda Flamengo ka tirsan ee la yiraahdo Gomez ilaa 15 milyan oo ganiga sterlinka, waa 20 milyan oo dollar ayay ku doondoonayaan ciyaartooygaasi. Marka wararkaasna waa warar hadda soo dhacahaya. Wararku way badan yihiin, waxaa jira warar suuqa la isla dhex maraya, xan badan baa jirta, laakiin intan waa wararkii hadda ugu dambeeyey. Waxaana si gaara isha ugu hayn doonaa warka kasoo yeeri doonaa kooxda Shakhtar inay aqbali doonto dalabka ku aadan ciyaartooyga la yiraahdo Mudryk. Waa arki doonaa waxa ay ku dambaysa arrintaasi. Had iyo gooraale ku xirno boggeena Facebooka, YouTube-ka iyo weliba Twitterka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Bishan waa bishii January. Si kooxda aad taageerto warkeeda aanu ku dhaafin, ku xirno boggeena YouTube-ka oo subscribe dheh, weliba gambaleelka furo si markaynu barnaamij usoo gelino isla markiiba aad u hesho. Dhanka Facebookana sidoo kale kusoo biiro oo follow iyo like iskugu dar, barnaamijka noo share garay. Adinkoo aad iyo aad u mahadsan, nabadgelyo.